Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabaddaa wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad wararkayaga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah fadhigii 73aad ee golaha wasiirada Somaliland oo laga soo saaray qodobo muhiima. Wasiirkii hore ee wasaaradda warfaafinta Soomaaliya, ahna xildhibaan baarlamanka dalkaasi ka tirsan, ayaa ka hadlay qadiyadda Somaliland iyo midowgii dhex maray Soomaaliya 1960kii. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobeyna waxay kulan deg deg ah ka yeesheen xaaladda Soomaaliya. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mida qodobada ugu doorka roola warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeennoo fidsan, laakiin inta ka horraysa u diyaargarooba qadar adeega bulshada ah.
Kusoo dhawaada Borderi Mills. Waa warshadda daqiiqdii calafka xoolaha. Waxaa lagu hirgeliyey adigoo kale oo ka qayb qaatay oo aaminay oo shuruudihii la isweydaarsaday oo sidii adduunkaba loogu dhiso shirkadaha loo dhisay. Runtii waxa weeyaan, de haddaynu isku hadafnahay ama aynu isku fikradnahay, waxaan filayaa inaad aad ula dhici doonto nidaamka Borderi Mills ay wax u wado.
Sidoo kale sharikadda Borderi Mills waxaa dhowaan suuqyada ay ku soo dayn doontaa wax soo saarka daqiiqda oo tayo sare leh, taasi oo ka soo baxday warshaddan idin muuqata. Daqiiqda sharikaddan ay soo saarta ayaa waxaa ku ladhan tayo aad u sarraysa, faa'iido wacanna ay ka heli doonaan saamileeda sharikaddu, maadaama dalagga qamadida ee daqiiqda Borderi Mills ay ka samaysan tahay laga beeray dalka gudihiisa. Waa uu ka tayo badan yahay midka laga keeno waddanka dibaddiisa, macaashkiisuna waa uu ka badan yahay. Shirkaddu waxaa bulshada Soomaalida ay ku soo dhowaynaysaa saami daahfuran, iyadoo wax soo saarka Borderi Millsna lagu sii ballaadhin doono dalka gudihiisa. Borderi Mills, hiigsi sare iyo hadaf lagu midoobay.
Warkii oo fidsan. War ka soo baxay madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland soona gaadhay xafiiska warqabadka Arabsiyo News ayaa u dhignaa sidan: Fadhigii 73aad ee golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland oo uu shir guddoominayey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, kuna wehelinayay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, oo ku qabsoomay habka maqalka iyo muuqaalka ah, waxaa warbixinno lagaga dhagaystay wasiirada wasaaradaha arrimaha dibadda, horumarinta caafimaadka iyo diinta iyo awqaafta, iyadoo goluhuna meel cad iska taagay arrinta doorashooyinka nagu soo foolka leh. Ugu horrayntii golahu waxa uu u duceeyey intii ku dhimatay xanuunka COVID-19, inta xanuunku hayana in alla caafimaad taama siiyo kana kiciyo. Waxaanu goluhu warbixin ka dhagaystay labada guddi hoosaad ee golaha wasiirada ee kale ah guddiga abaaraha iyo guddiga COVID-19. Waxaana laysla gartay in dhibaatooyinka COVID-19, abaarta iyo biyiyaraanta lagaga bixi karo midnimo, wadajir iyo baryada Eebe. Waxaanay labada guddi uga warbixiyeen sidan: in xukuumaddu 16kii maalmood ee u dambeeyey ay biyodhaan 6650 foosto gaadhsiisay 133 tuulo oo ku kala yaalla gobollada Togdheer, Sool, Sanaag, Saraar iyo Maroodijeex, kharashka ku baxayna uu dhan yahay $47,000. Si loo helo biyo loogana baxo biyoyaraanta, xukuumaddu waxay dayac tirtay ceelal ku kala yaalla gobollada Sool, Sanaag iyo Togdheer, Maroodijeex, Buuhoodle, Daadmadheedh iyo Gebile, kuwaas oo ay ku baxday lacag dhan 73,740 iyo 30,000 oo dollar. Sidoo kale waxaa warbixin laga dhagaystay guddiga COVID-19 in dadka Somaliland ilaa hadda ay tallaalkii COVID-19 ay qaateen 17,000 oo qof, in hadda shir qaran la qaban doono oo ay qayb ka noqon doonaan ganacsatada dalku, kaas oo lagu gorfaynayo habkii loo heli lahaa awood dhaqaale oo lagu soo iibiyo tallaalka, maadaama uu hadda tallaalka yaalla aanu ku filnayn bulshada Somaliland. Intaa kadibna loo howlgalo sidii tallaal dalka loo keeni lahaa. In qaar ka mida saaxiibada Somaliland oo ballan qaaday deeq tallaal ahi ay keeni doonaan dalka, maadaama xanuunka COVID-19 tirada dadka u dhimanaysa iyo inta u soo dhacaysa sii kordhayso. Golow waxa uu go'aamiyey in la hakiyo abaabulka iyo diyaargarowga isu soo bixii soddonguurada 18-ka Mey 2021, islamarkaana dhaqaalihii ku baxaya xuska 18-ka Mey lagu xoojiyo kharashkii Lagaga howlgelayay abaaraha iyo COVID-19. Sidoo kale waxaa goluhu warbixin ka dhagaystay kusimaha wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ahna wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda oo golaha siiyey warbixin ku saabsan hirdanka siyaasadda geeska iyo tan caalamkaba. Warbixintaasi kadib golahu waxa uu go'aamiyey in Somaliland siyaasad ahaan ay waddo nabadgelyo iyo danaheeda ka raacdo siyaasaddaasi, islamarkaana ku dadaasho in ay meel dhexdhexaada ka istaagto arrimaha geeska iyo kan caalamkaba. Dambayntii golahu wuxuu go'aamiyey in aan doorashada hakad loo gelin doonin abaaraha iyo xanuunka COVID-19 awgood, doorashaduna ku qabsoomi doonto wakhtigeedii, hase yeeshee la dardargelin doono dadaalka iyo howlgalka abaaraha iyo COVID-19. Wasiirkii hore ee wasaaradda warfaafinta dalka Soomaaliya, xilligana ah xildhibaan ka tirsan baarlamanka dalkaasi, Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa sheegay inuu aaminsan yahay fikirka ah in Somaliland iyo Soomaaliya ahaayeen laba wadan oo kala madax bannaan ka hor intii aanay isku biirin sannadkii 1960-kii. Maxamed Cabdi Xayir Maareeye oo ka mid ahaa siyaasiyiinta dhalasha ahaan ka soo jeeda Somaliland ee xilalka u doontay Soomaaliya iyagoo ku doodaya inay matalaan Somaliland ayaa arrintan kaga hadlay madal lagu falanqaynayey siyaasadda Soomaalida, waxaana halkaasi su'aalo kala duwan lagaga weydiiyey khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya isaga iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Guuleed oo uu kaga guulaystay kursiga uu ku fadhiyo oo ay ku tartameen iyo arrimo kale.
Aniga iyo walaalkay Mahdi wax xumaani nagama dhexayso. Kursiga ra-iisul wasaare ku-xigeenka waanu ku tartannay, wuu igaga guulaystay, waa u hambaliyeeyey. Sidaasna weeye siyaasaddu. Mar haddii lagu kala raayo, frustration dambe male. Qofkii Ilaahay loogu calfaa lagula shaqeeyaa. Wax xumaani nooma dhexayso. Mahdi walaalkay waxna uma diidanin, waa wada hadalnaa, isku ujeedana waanu nahay.
Xildhibaan Maareeya oo la weydiiyey su'aal nuxurkeedu ku arooro aragtida guud ee shacabka Somaliland aaminsan yahay ama hadal uu Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ka sheegay Somaliland iyo Soomaaliya kala ahaayeen laba wadan oo kala madax bannaan ka hor intii aanay midnimadu dhex marin sannadkii 1960-kii, waxa uu Maareeya ku jawaabay.
Anigu sidaa Muuse Biixi aaminsan yaan aaminsanahay 1960-kii Somaliland iyo Soomaaliya inay laba dal ahaayeen oo midoobay. Waa midownay. Somaliland waxay noqon kartay dal madax bannaan. Soomaaliya xornimada way ka hor qaadatay, dhinaca koonfureed way ka hor qaadatay. Waxaa tusaale u ah visionkii waktigaa la raadinaya waxay ahayd Great Somalia, shanta gobol in laysu keeno oo laga xanaaqay markii Saveria ama la raaciyey Etoobiya. Xanaaqii laga qaaday ayaa keentay labada gobolba inay xornimo raadiyaan si adag oo midoobaan. Marka dee haddaynu dal uu ahaa ama noqon karay sida Jabuuti oo ka yar ay u noqotay hadda, oo dadkii la raadiyey ee Soomaalidu xoog iyo xiniyabo gelisay ee markii dambe haddana go'aansaday inay dal madax bannaan noqdaan, siday maanta u tahay ayay Somaliland u noqon kartay. Laakiin waxay go'aansadeen oo awowayaasheen iyo ay go'aamiyeen inaynu Somaliland la midoobno wax.
Waxa uu siyaasigani qiray in sababihii horseeday inay Somaliland dib ula soo noqoto madax bannaanideeda ay la bilaabantay bilowgii midowgii Soomaaliya, kadib markii ay saraakiil ka tirsan ciidanka oo dhalasho ahaan ka soo jeeda Somaliland isku dayeen inay sameeyaan afgembi dib lagu soo celinayo madax bannaanidii Somaliland sannadkii 1961-kii. Hase yeeshee waxa uu Maxamed Xayir Maareeye sheegay inuu shakhsi ahaan aaminsan yahay inaan laga quusan midnimadii Soomaaliya oo si cadaalad ah ku dhisan tahay wax loo qaybsado.
Tabashadii marka timid isla markii la midoobeyba keentay 1961-kii in ciidamadu isku dayaan inay la noqdaan oo inqilaabka sameeyeen. Tabashadaas way soo taagneed, ilaa maantana way taaganta. Laakiin anigu waxaan ku jiraa dadka aaminsan inaan midnimada laga quusan.
Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa kulan deg deg ah oo albaabadu u xidhan yihiin ka yeeshay xaaladda adag ee Soomaaliya, gaar ahaana ismariwaaga ka taagan qabsoomidda doorashada dalkaasi ee 2021. Golaha ayaa markaasi ugu baaqay madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada inay xal ka gaadhaan khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya, si deg deg ahna loo qabto doorashooyinka.
Sidoo kale golaha ammaanka ayaa isla qaatay bayaan ay soo diyaarisay UK oo walaac looga muujiyey xaaladda kala guurka ah ee ay haatan ku jirta Soomaaliya. 15-ka xubnood ee golaha ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday in loo baahan yahay in Soomaaliya ay ka dhacdo doorasho wadar ogol ah si looga baaqsado khilaaf hor leh. Waxa ay carabka ku adkeeyeen inay danta guud ee Soomaaliya oo dhan ku jirto ay tahay in la hubiyo in doorasho loo wada dhan yahay ay u dhacdo sida ugu dhaqsiyaha badan, ayaa lagu yidhi qoraalka. Hadalka golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa ku soo beegmaya iyadoo aysan weli wax natiijo ah ka soo bixin dadaalada ay waday beesha caalamka ee layskugu keenay dhinacyada isku haya doorashada, siiba dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada. Daawadayaal, qodobka ayaa ugu dambeeyey xilitabinteenna wareed. Intaynu warkan warka xiga kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.